Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waryaahe Ronaldo, miyaad carootay? Oh, xataa Florentino Perez baa carooday. Madaxweynihii hore xiriir kubadda cagta ee FIFA, Joseph Sepp Blatter, ayaa caddeeyey in hadda ka hor uu Ronaldo carooday markuu isagu Messi faaniyey. Xitaa Perez baa carooday markii Messi uu faaniyey. Madaxweynihii FIFA bay u hanjabtay Real Madrid markii uu Perez yiri no, waa uu yiri ninka la yidhaahdo Sepp Blatter uu caddeeyey, uu fikirkiisu ka dhibtay labada nin ee dunida ugu khatarta badan kasii laacibsan. Sheeko baan halkan kugu hayaayo sida Real Madrid ay xataa gacanta ugu hayso xiriirada caalamka oo ay ugu kuurkuurayaan oo ay ugu digayaan. Oh, Ronaldo, runtii waad u xiisi doontaa Florentino Perez oo wax badan ayuu garabkaagu ahaa, dadkuna kaa celin jiray. Haddaba waxaa barnaamijkeenu kanu ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga ee wadankeena iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Halkaa waad gaari kartaan ood ka cimaamadan kartaan. Fashion Sport waa halkaad ka heleysaan. Waayahay saaxiib, haddaad channel ku cusub tahay, fadlan noo subscribe gareeyo, subscribe-ku noo saar, like noogu dar, share-ka noogu dar, war cimaamada nagu tuur. Waa walaalkaaye, maxaad cimaamada garabka ugu haysataa? Waryaan iswalaashano oo kayba waryahay, adigu horta kabtaa maxaa kuu gelinayahow? Haye, miyaanan dhihi karin walaalahay? Walaalahay baa tii, miyaan dhihi karin? Ya soo dadku saaxiibaday maahan? Soo walaalahay maahan? Soo dadka aan maalin kasta hortaaganahay soo maahan? Dadka iyagaan ugu jeclahay, laakiin waad ugu jeceshay, waan ognahay, laakiin naga daaya ciyaaraha badan maalmaha niyahow. Soo fariilaad ku haysaaye, ada kabtaas maxaa kuu gelinaya niyahow? Anigu dadkayga baan la hadlayaaye, maxaad igu haystaa? Soo haddaan dadkayga dhahay cimaamada, maxaad igu haysataa? War waayahay, qodobka noo gal. Naga daayo koonfurta anagu ku celine, amaan dadkayga kaala xiriiri karaya oon la sheekaysan karaa. War adu maxaad isku haysataa? Adigu dhexdaba is haystee. Waar Maxamed Qadaryaalo heshiiya oo kayba waa yahay. Maanta Ronaldo ayaanu soo hadal qaadi doonaa iyo Leo Messi. Waa runtii sheekooyinka loogu jecel yahay kubadda cagtu. Labadan markaan ka sheekaynayo, yaa waa arrin xasaasiya. Kolba labadan doodooda ma dhammaanayso, ilaa jiilka dambe way ku doodi doonaan oo Messi fiican, Ronaldo fiican, waa lagu doodi doonaa weligeedbo. Bal waan arki doonaa ciddii raysaba reerka u haraya. Haddaba dadku weligood kuma heshiinayaan. Kuwa Ronaldaysan hadda i maqlaya, Ronaldo way qabaan, Ronaldo lagu dilayaa. Kuwan waa Messi bay qabaan. Calaa ayi xaal, madaxweynihii hore ee FIFA, ninka la yidhaahdo Sepp Blatter, wuxuu caddeeyey yaa in Real Madrid ay u hanjabtay markuu isagu Messi faaniyey. Waxayna igu yidhahdeen buu yidhi, war maxaad u faaninaysaa Messiga Barca u ciyaaro? War anagu Ronaldayna maxaad u kurkuuraysaa? Way i cabsiyeen buu yidhi, cabsi bay i geliyeen. Yaa waa Real Madrid, Real waaweynka, waa nimanka waa laga cabsadaa. Yaa Soomaalidu weligoodba faray ku fiiqi jireen inta aan la geenin qanciye, inta aan VAR la keenin. Soomaalidu waxay dhihi jireen, mataqaanaa, Real Madrid wax ka qaban kara mala. In badan, mar badan baa Madrid lagu xantay in xiriirada ay xoog ku haysto. Hadday ahaan lahayd xiriirka Yurub oo kale, gacantay ku hayaan baa lagu leeyahay. Madrid xoog bay u sheegtaan baa lagu leeyahay. Hadalkooda iyo yacni waa ka socdaa meesha tahay. Hadday yidhahdaan war saas noo yeela, waa loo yeelayaa. Yaa okay, garsoorayaasha saasay anu ma dhahayo, sida dadku leeyihin weeyaan. Sanadka hore waxaan arkay, sanadkan kii soo dhaafaa, kii ka horreey bay ahayd, habeenka Juventus hore xilli dambe laga dhigay baa waxaan arkay Soomaali badan oo caraysan. War maxaad u caraysantii baan idhi. Maxamed Qadar, annaga Champions League waan iska dhaafnay. War maxaa idinku dhacay? Ma rabna banoonigan Champions League la yiraahdo, bis waa horyaaladiina iska daawanayna. Ee nimanyow, ii sheega maxaa idinku dhacay? Maxaad gufurta isugu kicinaysaan? Soomaaliya idinku waraawo maa idinka guba? Ilaahay amarkiiya, war adduunka waraawo ma jiro, ee idinkana waraawo idinku jabay. Maxaad rabtaan? Habeenka Juventus yacni way soo bixi karta sida loo arkay, aad bay Juventus Madrid loo xareeyay. Habeenka kaaba haddii Madrid ay soo baxday ku leeyihiin oo xilli dambe garsoore Ingiriiska Oliver uu rigoore u dhigay, waxay leeyihin banooniga cadaalad waa ka dhamaatay, Madrid iyagaa maamula tartanka Yurub bay ku leeyihiin. Xataa FIFA iyagaa maamulay ku leeyihin, Madrid annaga si aan yeelna ma laha. Waana tii Madrid markii dambe Madrid ay ku guuleystay ciyaaraha Champions League. Xitaa UEFA intaynu Champions League Madrid qaadin bay sii saadaaliyeen sanadka inay Champions League ku guuleysan karta Real Madrid. Oo marka dad badan baa waxay u arkaan Real Madrid inay tahay gaangistarada kubadda cagta, gaangistaro xiriirada iyo dadka wax bixiya, abaalmarinada bixiy iyo xoogay ku haystaan baa lagu leeyahayo. Ma ninkay farta ugu fiiqan bay siinayaan. Xataa mar baa waxaa la yidhi sanadkii hore Ronaldo Ballon d'Or ku guuleysan lahaa baa la yidhi hadduu Madrid joogi lahaa. Yaa Perez baa yidhi warkaas wuu baxay, easy Modric. Oh, xataa waxaa soo baxday yaa in Ronaldo uu qabay baa la yidhi haddii Madrid uu joogi lahaa sanadkii hore in Ballon d'Or la sii lahaa, laakiin hadduu Madrid ka soo baxay sababtaas darteed uu diiday. Yacni wuxuu Ronaldo dareen baa la yidhi sanadkii hore in isagu Ballon d'Or aan la siin, wuxuu ku dareen baa la yidhi in Perez uu ka dambeey madadtaa. Yacni Ronaldo ninka garab taagnaha uu ahaan jiray, ninka difaaci jiray, sida aan sheekadan kugu sheegi doono, wuxuu ahaa Master Florentino Perez, madaxweynaha kaas Real Madrid maamula. Perez balaayo waaweyn waa wax ma laga qaban karo meeshuu galo.
Markaan idin dhahayo Madrid waa balaayin wax laga qabo, markaan ku dhahayo waran kuu qarinayo, macnaa meeshay galaan waa galan tahay. Paris nin khatar waa iyo UEFA iyo waxaas oo dhan xiriir weyn buu la leeyahay. Yaa marka ninka la yiraahdo Paris, Ronaldo marka sanadka hore in Ballon d'Or la siiyo, wuxuu u fahmay marka in Paris uu ka dambeeyo. Yacni waxaa loo fahmaya marka arrinka waqtigu Ronaldo Madrid joogay, Paris baa mataqaanaa kuwa ka kurkuuraye. Xataa hadda kahor Ballon d'Or waxaa laga xoogay Ribery, ma ogtahay? Messi xataa Ballon d'Or hadda kahor Iniesta ka xoogay, waan ognahay. Labaduba way wada xoogeen Ballon d'Or, waa loo ilduufay. Laakiin waxaa lagu leeyahay Ronaldo sanadka hore inaan Ballon d'Or la siinin waxaa ka dambeysay Real Madrid, maxaa yeelay iyagun baa ahaa qolyaha go'aamiya abaalmarinta. Sheekada baan kuu keena marka. Sheekada tan waxay tahay, madaxweynihii hore ee FIFA Sepp Blatter ayaa ka sheekeeyey maalin uu yiri Messi ayaa ka fiican Ronaldo dagaalkii kusoo qaaday Madrid. Ma og tahay Florent ninka la yiraahdo Sepp Blatter xataa wuxuu ka mid yahay madax sharafeedka Real Madrid. Ha, Real Madrid madax sharafeedkeeda ayaa lagu daray Florentino Perez. Marka waxa uu leeyahay ninka kan ee la yiraahdo Sepp Blatter, madaxweynihii hore FIFA, marka wuxuu caddeeyey mar isagoo arday kula hadlaya jaamacadaha waaweyn ee dunida ayaa wuxuu afkiisa ka soo sheeg qaaday in Lionel Messi uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Yacni ardaydii uu la hadlayay ayuu Florentino Perez ugu jawaabay hal su'aal oo ahayd: "War waxaa tahay madaxweynihii FIFA, Sepp Blatterow, waxaa tahay madaxweynihii FIFA, noo kala saar laacibka aad leedahay waa kan ugu fiican dunida." Waa su'aal qof kasta ka xanaajinaysa. Marka Barcelona waa weynka waa, Realna waa weynka waa, Messina waa weynka waa, Ronaldona waa weynka weeyaan. Waa su'aal lagu gaadayay madaxweynaha FIFA Sepp Blatter. Ardaydii isagoo la jooga baa wuxuu sheegay, si cad u sheegay in Lionel Messi uu ka fiican yahay Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Ma idin sheegaa ninka ugu fiican dunida?" Wuxuu yidhi: "Cunugaas gaaban waa, cunugaas gaaban ma gaari," yiri, midkaas Ronaldo ah. Ronaldo waa qatar buu, laakiin gaabka ma gaari uu leeyahay. Marka wuxuu u sheegay ninka la yidhahdo FIFA madaxweynaheedii hore, wuxuu ardaydii u sheegay uu la hadlayay in Ronaldo ka fiican, in Messi uu ka fiican yahay Ronaldo. Yacni Ronaldo laga fiican uu ku leeyahay oo Messi ba ah xidig ugu fiican dunida. Xilli ninka kaa Ronaldo waqtiga uu ciyaaraya kooxda Real Madrid, Perezna uu ahaa madaxweynaha Real Madrid, stillna uu yahay. Marka Ronaldo markii FIFA uu madaxweynaheedu sida kaa dhahay, Ronaldo wuxuu u ciyaaray kooxda Real Madrid buu u ciyaaray, walow hadda Juventus uu joogo. Haddaba Sepp Blatter oo la hadlaya Mundo Deportivo wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegay ardayda Oxford, waxaan u sheegay labadooduba inay fiican yihiin, gaar ahaan inuu Messi ka fiican yahay Ronaldo ayaan u sheegay," buu leeyahay. Weliba Messi uu yahay midka canug kasta ama wiil kastoo dunida kusoo biray ee dhasha inuu jecel yahay sida Messi oo kale inuu noqdo. Cristiano hadalkaygii wuu maqlay, wuu yiri, kumaanu farxin. Sidoo kalena madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez aad iyo aad buu ugu carooday, wuu yiri, wuuna isoo wacay. Waxaana igu yiri, wuu yiri: "Sidee baad ku dhihi kartaa Messi ayaa ka fiican Ronaldo adigoo ah xubin ka tirsan Real Madrid?" Wuu isoo wacay, waa lee ku leeyahay ninka madaxweynaha FIFA. Wuxuu ku leeyahay hadda Sepp Blatter, wuxuu leeyahay Ronaldo hadalkaas aan dhahay kuma farxin. Sidoo kalena madaxweynihii Real Madrid Florentino Perez oo haaday isoo wacay iguna yiri: "Waryaahe madaxweynihina loo ordade, madaxweynihii FIFA waa wax saas loo yeeyo war Madrid xoog badnaa." Madaxweynihii FIFA ninka la yiraahdo Sepp Blatter ayaa la karkarinaya. Micnaha waxaa la yidhi: "War sidee baad ku dhihi kartaa, sidee baad ku dhihi kartaa Messiga Barca u ciyaara ayaa ka fiican Ronaldahina, weliba adigoo xubin ka ah kooxdeena Madrid maad sida dhahaysa?" Ileen Madrid xubin buu ka yahay ninka la yiraahdo Sepp Blatter, xubin sharafeed kooxdu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay waa lee kuley uu leeyahay madaxweynihii hore ee FIFA Sepp Blatter. Marka Sepp Blatter wuxuu cadeeyey: mar bay Real Madrid isoo waceen buu ii hanjabeen, waxaana ii hanjabay, uu leeyahay, ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Wuxuuna igu hanjabay haddii aan ka bixi waayo, maxaa la yirahdaa, apologize, raaligelin haddaan ka bixi waayo, wixii dhaca waad arki doontaa buu igu yiri, uu leeyahay. Ronaldona wuu carooday, Perezna wuu carooday. Weliba Perez wuu ii hanjabay, uu leeyahay. Wuxuu igu hanjabay: haddaad raaligelin ka bixi weydo, ta kugu dhacdo waa la arkaa. Yaa Real Madrida. Marka waxaa leeyahay Perez, ninka la yidhaahdo Sepp Blatter, wuxuu ku leeyahay marka markii aan iri Messi ayaa ka fiican Ronaldo, tii igu dhacday waan ogaa, buu leeyahayo. Ronaldo iyo madaxweynaha Real Madrid ba labaduba ma farxin, buu leeyahay. Ronaldo xilligaas ugu Real Madrid buu joogay. Ha, madaxweynahana waa kii ugu yiri: "Sideed ku dhihi kartaa arrinka kaa?" Marka madaxweynihii hore ee FIFA wuxuu ka sheekeeyey hadal hadda ka hor qabsaday, laakiin wuxuu leeyahay isla xilligaas aan dhahayo Ronaldo iyo Messi waxaa fiican Messi ee madaxweynaha Real Madrid uu igaga carooday, ee Ronaldo uu igaga carooday xilli ciyaareedkaas, buu leeyahay. Yaa wax yar kadib waxaan siinay Ballon d'Or, kuu leeyahay, yacni ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay anigu aragtidii baan ka hadlay, uu leeyahay, aragti baan leeyahay baan ku yiri ninka la yihahdo. Ninka markuu isagoo wuxuu leeyahay madaxweynaha Real Madrid, waxaan ku yiri, buu leeyahay, waran aragtideedii baan dhiibtay. Laakiin wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkaas Ronaldo ayaa qaatay Ballon d'Or, ku leeyahay. Haddana sidaas oy tahay, wuxuu aaminsan yahay ninka la yihahdo Sepp Blatter, wuxuu ka mid yahay dadka qaba ninkan gaaban ee Messi inuu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo.
Amba iska dheh uu leeyahay xilligaas, amba dheh uu leeyahay Sepp Blatter Messi aa fiican amba qirte, haddana xilli ciyaareedkaas wuxuu Ronaldo qabsaday uguma diidin buu leeyahay Ballon d'Or waanu siinay buu leeyahay. Ronaldo Ballon d'Orkiisa sanadkaas fartaan ka saarnay buu leeyahay, aan leeyahay Messi ka fiican leeyahay, fartaan ka saarnay buu leeyahay. Marka Sepp Blatter waxa uu sii kiciyey dagaal kale oo kulul, waxaanu caddeeyey in Ronaldo uu mar kasta difaaci jiray ninka la yidhahdo Perez. Runtii Ronaldo xataa sanadkii hore middaa wuu caddeeyey. Sanadkii hore markii Ballon d'Orka la siiyey Modric, waxa uu Ronaldo dareemayey yaa in Florentino Perez uu ka dambeeyo midda taa. Florentino Perez inuu ka dambeeyo ayuu dareemayay. Yacni Ronaldo wuxuu aaminsanaa sanadkii hore Perez inuu u diiday asaga. Yani wuxuu leeyahay aniga sanadkii hore uma qalin Ballon d'Orku, laakiin Ronaldo wuxuu dareemsan yahay Perez inuu ku leeyahay galgal ku leeyahay kuwa abaalmarinta bixiya. Modric marka waxaa kol Perez wuxuu yidhi, mataqaanaa, war midkaas Juventus buu iga aaday, waa caas waalidoonoobaye, war kan baan siisanayaa. Marka Perez Ronaldo kolba wuxuu xiisi doonaa baa leeyahayo, kolba waa ninkii markii Perez markii mataqaana Ronaldo wax laga sheegay difaaci jiray iyo abaalmarinada waaweyn marka la bixinaya ahey. Marka waa kaayo waxa uu leeyahay madaxweynihii hore ee FIFA Sepp Blatter, markaan yidhi Messi fiican, Ronaldo iyo Perez ba way ku kala kaceen buu yidhi, oo dagaal baa layla galay. Laakiin wuxuu caddeeyey Sepp Blatter inuu Messi ka fiican yahay Ronaldo. Waxaanu qayb ka noqday Sepp Blatter dadka aaminsan ninka gaaban uu ka fiican yahay ninka dheer ee Ronaldo ah.